Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amiras Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan iin wadaa donuts, maasha Allah, donut dahabi ah, kor iyo hoos jilcan, jileec ah ood ka heleysaan waaye. Insha Allah kasoo tuurta casariye yar oo iska simple ah, dhadhan macaan leh, familka dhan way ka helayaan. Uga faa-iideey casariye yar qurux badan, donuts aan inaba caadi ahayn. Yaa maasha Allah, waad ujeediin siduu kusoo baxay, jileec, sponge sponge, isaga dhan dhexduu ka karay. Waxaan ka sameeyey laba xabo ukun ah, saa ujeediin waa laba xabo ukun ah. Waxaa kale oon kusoo darsaday waa sokor qiyaasteed ah, waxyar adig ilaa 6 qaada camal ah. Waxaa kale oon kusoo daray leevit 1 qaade ah. Waxaa kale oon kusoo darsanaya waa saliid, saliidaas oon badnayn ayadana, saliid cadey waaye. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa intaas horta kooda waa isdhex gelinaysaa. Cusbaan ka hilmaamay, waxyar oo cusbo ah. Intaas markaa kusoo dartid, qaadada ama waxaa marinaysaa geedkaasaa ku qasaayo. Markaa si fiican isku dhexgelisa, caanaha soo qaadanaysaa. Caanaha waa qandac, warm milk, koob buuxo caanaha kusoo shubay. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa koob buuxo isla koobkii oo biyo ah, yaa 1 kg waay, 1 kiilo oo buraa qasi rabaa. Hadda waad ujeediin, biyihii ayaan kusoo darsaday. Ka bacdi waxaan kusoo darsanayaa waa bur. Burkaana qiyaastiisa waa 1 kiilo, balse koodi hore qiyaas koobanaan ku shubayaa. Adiga markuu iga yar jilco ayaan inta kale gadaal uga dari doonaa. Adiga hal sacab camal ayaan ka reebay, laakiin kulli waan qasi doonaa. 1 kiilo waxay kugu qaadanaya ilaa 2 koob oo caane ah ama biyo, saa jeceshahay. Ka bacdi si fiican baad isku dhexgelinaysaa, then gacmahaada ayaa la galaysaa, si fiican baad u xashaysaa ilaa 4 daqiiqo, 3 daqiiqo, adigay kugu xiran tahay. Asxaabta qaaliga ah, hadda waxaa saliid baan korka uga soo daadiyey, haddana waan isdhexgelgelinayaa. Kabacdi waxaan soo qaadanayaa shukumaan, shukumaankaasaa korka ka saaraya. Kabacdi weel culus ama dabool culus ayaad korka kasii saareysaa. Aduu waxaa ka maqnaanaysaa ilaa 35 daqiiqo. Waa kana asxaabay, after 35 minutes wuu soo khamiiray, waa ujeedaan, maasha Allah. Haddaan sii sugi lahaa ilaa hal saac, wuu sii fuuri lahaa. Khamiirka zaa-id kama fiicno. Marka waxaa waaye inta ka dhimana gadaal unbaa ka dubeynaa insha Allah. Asxaabay, laba qeybood baan ka dhigay cajiinkii. Ka bacdi waad fidinaysaa. Adu fidiska saa-id ha u khafiifinin, sababtuna waxaa waaye donutska waxaa la rabaa inuu ahaado mid furfuursan oo kaaliska arag, ma garateen? Waxaan soo qaatay caaga yarka ah. Caaga yarka ah waxaad ka heleysaan online-ka ama supermarketka Galmart la dhaho, inta Kenya joogtaa garanayso. Haddii aad Kenya joogina, waxaad ka heleysaa dukaamada ama supermarketyada alaabaha lagu gado. Yaa aaduna rakiis u yahay, u badato $2 waaye. Ka bacdi intii aan heli karin galaas ayay isticmaalayaan, galaas afweyn. Hadda saa ujeediinba, asaga dhan waad jarjaraysaa. Kabacdi waxaad soo qaadanaysaa caagana haystaa, laakiin adiga haddii aa heli karin waxaad isticmaaleysaa furka biyaha caadiga ah, biyaha waterka ah waad ku jarjaraysaa. Bacdii asxaabta qaaliga ah, ee waad ujeedaan, markaan jarjaray sidaan buu noqday. Dabool ayaan saarayaa, weelkaas ayaan buur ku daadiyey, kadib waan saartay, dabool shukumaan ah ayaan sii saarayaa si uu haddana mar labaad igu khamiiro. Howshii dhan waan soo dhameeyey, asagii dhan waan soo diyaariyey. Saliidii baan dabka soo saartay. Kabacdi waxaa waaye saliidda way noo karaysaa, karkaraysaa, saa-idna uma karkarinayo, medium heat ayaan rabaa inaan ku dubo ama dab dhexdhexaad ah. Hadda saa ujeediinba waa kusoo ridayaa insha Allah. Ila socda, dubista aad bay u fududahay. Dabkaad kooda hore waa dheereynaysaa, markii saliidda soo yaro kulaato dabka ayaad dhexdhexaad ka dhigaysaa. Kabacdi waad ku dubaysaa insha Allah. Easy as that. Donut qurux badan oon kaa gugubanin oo maasha Allah eh, yaa waqti la geliya ayuu noqonayaa. Ka faa'iideysaan ku leeyahay insha Allah, uga faa'iiday caruurtaada iyo nafsadaadaba.
Asxaabi, waad ujeedaan, indhihiina macalin idin ah siduu donutkii noo noqday dahabi qurux badan ya maasha Allah. Waa kasoo bixinayaa, tiish iyo weel baa meesha ii yaalo yaa. Markii aad ka bixis ayaa saareysaa. Saliid ma laha, laakiin kista yarta uu ka dhuuqayaa, sorry, tiishka. Saas baan ka dhigay qeybtii koowaad. Qeybtii labaadna insha Allah waynu boobsiinaynaa. Insha Allah ka faa'iideysta. Waxaan filayaa inaad videogan ka bogan doontaan weliba si fiican, oo like-tana iga hilmaami doonin. Like-ta ii saara, asxaabta qaaliga, dhiirigelin ayay ii tahay, videogana kor ayay u qaadaysaa. Marka insha Allah like-ta naga soo dhisa, waadna mahadsantihiin. Qeybtani waa qeybtii ugu dambeysay, maasha Allah. Sidaan ayay kusoo baxday iyadana dahabiga ah. Wakaasaa, asxaabey. Hadda waxaa rabaa inaan korka ka mariyo sokor. Sokorta maxay miday noqotaa ahaato, mida brownka, midka cad, kii aa heli kartid, okay. Ama haddaa haysan shukulaatada, haddaa haysatid, okay, waa iyadani korkaa uga daadinaysaa. Hadda waa kana, meeshaan ayaan kusoo guray, maasha Allah. Sidaa quruxda badan dahabiga ah kor iyo hoos ayuu noqday. Saaxankaa ka dambeeyana waxaa igu jiro waa sokor iyo qumbo yar aan isku soo daray. Kabacdi waxaan sameynayaa, korka ayaan ka marinayaa. Asxaabta, waxaa ogaataan donutka aan kariyey sokorta way ku yar tahay. Marka waxaa waa haddii aa qiyaasteeda rabtid inaad karisid, sokor ku dhawaad koob buuxa ayaa lagu daraa, maadaama uu 1 kiilo yahay. Laakiin anugoo dadka sokorta aadka u cuno ma nihin. Marka waxaa waaye waxyar waxyar, okay. Shaah cadays oo sokor fiican leh haddaad u diyaarisid, wallaahi yaa maasha Allah, waa laga sheekeyn doonaa. Okay, u sameeya, xataa casuumad ahaan ugu sameeya casariyo familka, maasha Allah waaye, lagama sheekeyn karo. Videogana ii like gareeya, share gareeya intii awoodo. Waad mahadsantihiin. Kor iyo hoos dahabi, dhexda kaale iska arag wuu ka karay. Wakaasahe insha Allah. Asxaabay, like-ta naga soo dhisa please, dhiirigelin ayay ii tahay. Videogana kor ayay u qaadaysaa, waana free yaa. Insha Allah isku daya inaad like-ta naga soo dhistaan. Waadna mahadsantihiin. Intaan videos ku kulmeen, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.